Faysalow, maxaase halkan ku keenay? Ya su-aalo badan in lasweydiiyo mudan, soo maaha? Roobna ma da'eed iminka, laakiin maalintuu roob da'o, Faysalow, waddada saa kusoo mari lahayd adigaa garanaya, saaxiib. Bal maxaa inagu wataaba sheekoy ku nacay. Saaxib yaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, saaxib yaal. Saaka waxaynu nahay safar, waxaynu saaranahay wadda la yidhaahdo Uganda Road. Talow ilaa Uganda maanu ka dhici doonaa, garan mayno. Waxaanu kasii baxayaa magaalada Eldoret, saaxib yaal, oo ah magaalada shanaad ee ugu weyn waddanka Kenya. Waxaa la dhahaa waa city. Goor dhaweyd baa city laga dhigay, maalin dhaweyd baanu imaanay. Waad la socoteen safarkeenna, saaxib yaal. Waxaan kasii baxayaa Eldoret iminka. Maanta waynu soconaynaa ilaa Kitale, ilaa waxaa laga yaabaa inaan tagno borderka Kenya iyo Uganda, magaalo la yidhaahdo Saumeed, aad iyo aad inaanu ka geli doonaan u maleeyaa. Borderka Sauma la yidhaahdaa. I think dhinaca inaan ka geli doono Uganda, laakiin dayna maanta u gudbi doono inay kale kala garan maayo. Runta si fiican iskuguma diyaarin. Baasaboorkayga xataa meel yaalla ma aqaano. Waxaan ogahay inuu mid ka mid ah baagayaasheeda inuu ku jiro, isaga iyo dokumentiyada kale ee layga baahan yahay. Marka waa kaasaa, saaxiib yaal, waynu soconaynaa ilaa iyo eriyadaas. Midda kale, waxaanu sii maraynaa markii laga baxo magaalada Eldoret ee loo sii socdo dhinaca iyo Kitale, xaafado badan oo waxaa jirta Soomaalida ay degan yihiin. Xaafadda waxaa jirta la yidhaahdo Maylin, halkaas baynu sii mari doonaa ka horeysa. Laakiinse waxaa jirto wiil Soomaali ah oo igu sugayo intaanba aanu gaarinba Maylinedaas. Mayline waa maylkii afraad. I don't know deegaanadan sababaha ay ugu badan yihiin waxaas, maylkii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, toddobaad, afraad, ma aqaano runtii. Yar Soomaali ah waxaa jira, yar aan doonaya inaan halkan kula kulmo, ka mid ah dadka igu xiran oo igu dhahay saaxib isoomar, qasab xaruntiisaan ugu tegaynaa. Iwaran, haye, halkaan idinku haysaa, halkaan idinku haysaa. Sax, si wanaagsan, maasha Allah, sax.
Dal fiican oo Ilaahayna siiyey.
Yaa salaam, waa dee Soomaalidu waa aragtay dee dadka Kenyaanka say wanaagsan yihiin, ma garanaysa, soo dhaweynta say kulu yihiin aad iyo aad.
Ugu wanaagsan baa dhihi.
Sax, si wanaagsan, si wanaagsan.
Markaa Uganda tagtid oo dadka Ugandeska la kulantid, wuxuu ku leeyahay saantuu kuu fiirsho, dukaan baa leedahay, soo ma? Waxaasana iskale maalin baa aan Ninka hadha ku leeyahay, ninkaana baabaseetaa xaaladda ka hore caafimaadka ugu soo dhaweynaya.
Yuu ku dhahaya? Haye, sax, aad iyo aad. Maya, dadka Kenyaanka waxaa weeye waxbarashada aad bay ugu dadaaleen, waxbay barteen. Midda kalena dee Soomaalida waddankana dee qayb weyn bay ka leedahay, mogtahay. Soomaalida Kenya waxaa weye waa diverse country. Waa waqooyiga aadaysaa, dad kala arkaysaa. Waxaad aadaysaa bari baad aadaysaa, qowmiyad kale u tegaysaa. Xeebahaad aadaysaa, dad kale u tegaysaa. Galbeedka aadaysaa, dad kale u tegaysaa. Waa diverse. Marka waa sida Maraykanka camal wey.
Sida Maraykanka.
Ha.
Hadda haddii la yidhaahdo back loo jiray Uganda, caasimadda iyo hal gobol keliya lagu
Sax, aad iyo aad. Maasha Allah. Iiga waran ba, saaxib, magaalada Eldoret iyo Soomaalida halkan ku dhaqan, dee waxyaabaha la qabto iyo hadda xaafadan hadda ku sugan tahay iyo waxyaabahaas oo dhan.
Horta meesha waxaa la yidhahdaa Eldoret la yidhahdaa. Horta niyo ganacsiga waa meesha asliga. Horta dhinacan, horta Eldoret waa meesha Soomaaliya lagu aasaasay.
Sax, aad iyo aad. Dowladdii waxaa lagu soo dhisay Cabdullaahi Cart Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Yusuf.
Cabdullaahi Yuusuf baa lagu soo dhisay may ha, si wanaagsan.
Meeshaan horta waa meel ganacsi ah. Dhinaca shidaalka ganacsiga. Soomaalidii dhanna meeshaan.
Asalaamu calaykum, adeer, satahay? Aad iyo aad. Maanta Eldoret la joogaa.
Ayadar, shukran.
Marka waa meel ganacsi ah oo u noqotay dhinaca shidaalka u noqotay. Soomaalida badanna, ma ogtahay, Soomaalida badanaa waxay ka shaqaysataa waa shidaal. Marka anaga waxaan ka shaqaynaa birihii iyo waxaan gadnaa spare.
Isbeerkii, aad iyo aad, sax.
Marka wallaahi maasha Allah, dad wanaagsan, dad maasha Allah, dalkeena labaadaan la dhihi karaa.
Ya salaam. Iyo dee xaqiiqada jirto Eldoret oo ah dee meeshii dowladda federaalka Soomaaliya laga soo asaasay. Aad iyo aad. Mukhtarow saaxib, barasho wanaagsan, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Ibrahim, barasho wanaagsan saaxib. Aywa. Saaxib yaal, waxaynu soo gelaynaa magaalo la yidhaahdo Kitale oo ku taala galbeedka Kenya. Kitale, Kitale, very fertile land. Trans Nzoia County ayay caasimaddu taana, waa magaalada Kitale. Ma huwa, waan u maleeyaa. Waa maalinkayga labaad, saaxib yaalla, socdaalkayga. Xalay waxay noqotay inaanu seexdo magaalada Kitale, ma garanaysaa? Marka maalin wanaagsan, subax wanaagsan for the second time isla muuqaalkan gudihiisa. Shalay waxaa dhacday, saaxib yaal, waxaan soo aaday ilaa xadkaan tagay magaalo la yidhaahdo Suam oo xadka ah, borderka aan doonaya inaan ka galo, waa kaan idiin sheegayey. Marka meeshii markaan tagay hotel ma jirin, waxay noqotay 40 kilomitr inaan ku soo laabto magaalada hadda aan ka baxayo ee Kitale, oo maxaa la yidhaahdayeen aan seexdo halkaas, deetana saaka aan ka soo baxo. Gobolkan waxaan umaleeyaa weli waxaa la yidhahdaa Trans Nzoia. Maanta waxaan ka gudbaynaa, saaxib yaal, borderka Kenya iyo Uganda. Uganda for the first time aan tegayo, insha Allah, haddii Ilaa idmo. Yes, afande. Jana nimekosa mahali ya kulala, afande, ikabidi niende Kitale nilale ndo niende leo. Ay, ya, habari gani afande? Salama sana. Mazuri tu. Naenda Uganda leo. Eh. Ay, sawa, asante. Ay, sawa. Sawa. Kuwa ciidamo Kenyaana halkan waxay dhigteen, macnaha maadaama halkan ay xad u dhowdahay, macnaha waa ciidamada fiiriyaan sharciyada waxyaabaa inay yiraan malaya. Marka shalay galabtii halkan kusoo maray, waa aniga aad u sheegay oo dee shalay waxaan waayay dee hotel aan seexdo. Meeshaan markaan tagay, marka waxay noqotay ilaa inaan ku laabtay Kitale keliya sidaan usoo seexdo. Waxaa idin tusinayaa the first clip of Uganda intaan weli aan arag dhulkaas. Halkaas waxa weeyaan waa Uganda, Kenya iyo Uganda. Weli halkan maro oo la yidhaahdo River Suam ayaa kala qaybiya oo magaalada yarka loogu magacdaray. Askar baa haddana horteena taagan. Salaan baa loo saarayaa. I think so inay halkan tahay. Waxay leeyihiin one border post. Soo socno, gudaha u gelinaa. Niajeni? Hiyo boda ni wapi? Kwa immigration ni wapi?
Hapa.
Ni hapa ndani. Kila kitu iko hapa ndani. Sawa. Okay. Meesha waxbaa la dhisayaa. Niaje boss? Ah, kidogo.
Garaan weydiinayna xafiiska immigrationka meel ku yaal iyo war horta inay taanu maleeyaba, laakiin area dhan waa la wada dhisay. Habari, nataka kwenda Uganda, nipitie wapi?
Uganda.
Eh.
Utapita ofisi kwanza.
Ni wapi sasa? Ndo nataka uni direct. Hapa
Enda uingie tu chini hapo.
Hapa ni Kenya Immigration.
Eh,
Na ile ya Uganda iko wapi? Na ile ya Uganda?
Uganda utamaliza hapa ndio ufike ng'ambo.
Ah, sawa sawa sawa. Okay, kuwa Kenyanka kasoo dhamaanayna marka hore. Thank you. Okay, saaxiibayaal, Kenya cleared baynu ka noqonnay. KRA oo ah qolada canshuuraadka iyo migrationkaba inay dhinacan taana maleya dhinacan loo marayo Uganda. Halkan waa one border post, weli waa la dhisayaa, dhismaa ku socdo. Sida ninka immigrationka ii sheegay, waxaa weeye mar dhow dhinacna Uganda usoo guuri doontaa, dhinacaasna Kenya. One border post inta badan sidaas weeye. Macnaha wadanka tusaalahaan oo kale, hadduu dhinaca Uganda jirto, Kenya dhinaca soo maraysa, haddii dhinaca Kenya jirtana Uganda inta soo marayso. Marka markaasa Uganda aynu aadaynaa, walaan aragnaa iyagana waxay naga rabaan. Uganda, Uganda, webigan waa webiga marka la yiraahdo River Suam. Kana sawir iskaga qaadaya sugart. Hapana, hapana, iko sawa, nataka kuchukua tu taswira. Unaelewa mambo ya taswira?
Sielewi hiyo.
Eh, bro, wewe ni Mtanzania ama? Eh. Hiyo hiyo Kiswahili unaongea inakaa kama zile za Eh? Hiyo Kiswahili yako ni nzito bana. Mimi ndo nimekupendeza ama bike ndo imekupendeza?
Huyu jamaa amekupendeza sana.
Hapo imeandikwa Uganda. Sina hela ya Uganda. Hello, officer. How are you? I'm good, I'm good. I'm heading to Uganda. Yeah, I took my exit from Kenya and cleared from KRA.
So you have gotten the clearance.
Yeah. So I want you to direct me now.
Alternate gate. Then you'll meet the doctor there.
Okay.
Then you'll proceed.
Okay. Thank you. Uganda. Alternate gate buu igu dhahay. Republique de, sasa huku ni wapi tena? Wee, wallahi waa dhisan yahay. Xadkan waa dhisan yahay, saaxib. Ya. Bal halkan ii dhib horta. Borderkan border ka khatarsan buu leeyahay, ma aragna. You give me how many? 2 weeks?
3 months.
Hey. 3 months, that's a lot of time. Okay, thank you very much. That's all. Where's the customs?
Up there, opposite us.
Okay, Okay, thank you.
That building opposite us.
Welcome to Uganda. Bismillah. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Uganda. We are clear. Exit gate waa kana. Halkan waxaa weeyaan runtii waxaan ku arkay oo saasama Uganda kusoo galnayba. Uganda iyo masaanaan kuga soo galnayba. Okay. Borderka dhinaca Uganda way dhiseen one border post, si fiican bay u dhiseen runtii.
Laakiin Kenya weli ayaga hadda weli gacanta ku hayaan oo weli may dhammaystirin. Waxa weeyaan waana easy border, border aad u fiican, maasha Allah. Kusoo dhawaada Uganda, saaxiibayaal. Waa mid ka mid ah wadamada loo garanayo East African countries, Geeska Afrika ku yaallo. Macal de wadankan, wadanka dhinaca galbeedka kasii xigo ayaaba waxaaba lagu tiriyaaba inuu yahayba, ma garanaysaa, wadanka East Africa, oona ah wadanka Congo. Congo waxaa lagu tiriyaaba inuu yahayba macnaha East Africa inuu ku jiro isagaaba lagu tiriyaa. Marka Uganda de wayba tahayba Uganda. First impression waad aragtaan, runtii wadooyinka aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dee Uganda wadooyinkeed ma malin karaysidba, waa yaabanahayba niyo wadanka. Dee sawirkan ka haystay iyo hadda wadooyinka say u wanaagsan yihiin. Cool wallah, maasha Allah. Okay, waxaynu qabanaynaa ilaa iyo magaalo la yiraahdo Mbale. Anigu Uganda wax aqoona u leeyahay, saaxiib yaal, ma jirto. Macnaha magaalooyinka xataa say u kala weyn yihiin ma kala aqaano runtii. Marka waxay noo jirtaa almost 140 kilometer. Midaas hadda aanu isleenahay waanu tegaynaa Mbale. Taas ayaynu isku daynaa caawa seexano. Leen maalmaha kalena waxaanu sii qabanaynaa ilaa iyo caasimadda Kampala iyo magaalooyinka sida Jinja iyo Uganda. Wax qarasha iga qaadeen ma laha soo gelitaankeygii, oo dee East African baynu isla nahay, East African Community. Waxyaabaha ugu wanaagsan East African Community waxaa ka mid ah horta Soomaaliya maalmaha kusoo biirtay. Marka qofka Kenyaanka ah xuquuqda uu ku leeyahay macnaha Uganda oo kale, marka bilaa visa oo kale inaad kusoo gashay iyo, ma garanaysaa, customka oo kale inay waxba ku weydiinin. Marka Soomaaliya iyadana saas oo kale ayay lahaan doontaa. Laakiin dee horta caqabadii adduunka ka jirtaa waxay tahay waxa la yidhaha security, ma garanaysaa. Adduunka waxaa haddaa ka gado oo aad tusid dee adigana, ma garanaysaa, qof nabadgelyo inaad tahay, haddaa ka gado caadi waad bashaaraysaa. Laakiin maalintii buugga madow lagu geliyo, markaasaa waa ku baryey saaxiib, albaabada lagaa xiranaya. Marka customkana waxba igama qaadin, immigrationkana de waa visa free. 3 bilood bay siiyeen weliba. Anigoo ku dhahay 2 usbuucaan rabaa. Waa saa la socotaanba, bisha November soo dhow. Marka Octoberta waa inaan ku laabtaa Nairobi oo aan raadiyaa fiisooyinka wadamada West Africa sida Angola, DR Congo, Congo Brazzaville, wadamo badan fiisooyinkooda inaan raadiyo weeyaan. Saaxiib yaal, Uganda sidaan u malaynayna ma runtii wadooyinkeedana aad bay u qurux badan yihiin, ma garanaysaa. Wadankiina waa wadan qurux badan. Yaa salaam, can you imagine wadadaad haysaa, all of a sudden waxaad arkaysaa waterfall? Yeah, Uganda, Uganda wallahi waa ya salaam. Ya Uganda ayay waa shidan tahay. Ya waxaan aad u jeclahay markaan waddan inta imaado first impressionkiisa aan ku qanco, aadaan u jeclahay wallahi, waayo waxaan helayaa ama aan, ma garanaysaa, waxaan himilo aan u yeelanayaa inaan dee waddankaa si fiican usii arko. Marka Uganda dhinacan aan ka soo gala first impressionka waa si fiican buu ii qanciyey runtii. ATM, ATM. Where? Where? Should I back here?
Remove the element, eh?
Huh?
The element. You don't like Inside there, you need to be seen by the camera.
Do I? Do I? Okay. Why? What are all this?
Bureaucratic processes.
Okay.
Please take your cash. Thank you for banking with us.
Roobna ma da'ayd iminka, laakiin maalintuu roob da'o, Faysalo, waddada saa kusoo mari lahayd adigaa garanaya, saaxiib. Bal maxaa inagu wataaba sheekoy ku nacay. Wey wey wey, war hotel meelahan aan ku socdaa, saaxiib yaal, waddankii Uganda ah oo lagu garanayay mooskana waa kana, meel walba moos baa ka baxaya. Way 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 way, war waaxay dee, waxaan iska laabtaa. Waxaan is leeyahay ma iska laabataaba. Subxaanaka yaa cadiim. Hello, Uganda. Hey, war intu leexaniyo. Waxaan ku suganahay, saaxiibayaal, tuulo yar oo la yidhaahdo Sipi. Halkan inaan dhaafo waan rabay, laakiin haddana waxaan is dhahay hotel deg, sababtoo ah waxa weeyaan waxaan ku fikirayaa halkan inaanu ka samayno adventure badan. Hotel halkaan aan ku socdaa la yidhaahdo Rock Garden City, waa hotelka keliya aan ka hela halkan. Way way, wadada laamiga ilaa khatar bay ahaydba. Tan sidee ku barartaa, Faysalow? Maxaase halkan ku keenay? Yaa su-aalo badan in la isweydiiyo mudan, soo maaha? This is the rural Uganda. Waxaa ku yaala waa kana, laakiin roob hadduu igu du'a halkan sidaan uga bixi lahaa baan kasii fikirayaa. Hello. Okay. You have rooms here? Thank you very much.
Yeah.
You have rooms here?
Yeah. You can park down there.
Okay. How much do you charge?
There is the manager there.
Okay. This is the manager? This white guy? This white guy is a manager?
No.
Yeah. Okay. Oh yeah, cadaanka malina manager kinu yahay. Alex, how are you?
Okay.
I'm good.
Well done.
Thank you.
Yeah.
You have rooms here?
Oh yes.
Yeah, how much do you charge?
$15. That's around 57,000, 50.
No problem. Yeah. Do you have something like not a stone, but maybe mbao? Okay. Yeah, that will be better. Yeah. No, sulalisha ndani. That's, yeah, hivyo maybe, yeah. Yep, well done. Let me just park it here.
Dadka kaan ka doortay hadman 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 dadabgalaynaa hadman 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 dadabgalaynaa hadman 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 dadabgalaynaa.